Kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulan gaara la qaatay wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inuu bilowday wejiga koowaad oo ay dalku uga baxayaan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo amray shacabka magaalada Beledweyne inay hubkooda u qaataan si ay ugula dagaalamaan shabaabka qaraxyada ka geysta magaaladaasi. Komishinka doorashooyinka Somaliland oo soo gabagabeeyey kaar qaadashada gobolka Sanaaga. Dowlad goboleedka Puntland oo maanta in ka badan 22,000 oo arday u fariisteen imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2022 2023. Dibaddana waxaa ugu dooroon dad ku geeriyooday qarax ka dhacay warshad lagu farsameeyo gantaalada oo ku taala dalka Turkiga. Marka labe wanaagsan, waa Sabti, Axad ayaa soo gelaysa caawa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun sanadka 2023. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka iyaga habeen kuwooda ah ugu waaweyn. Markaana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan gaara la qaatay wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka waxa uu kulan kula qaatay wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Al Amiin Suef oo uu weheliyo taliyaha guud ee ciidamada ATMIS, waxaana ay ka wada hadleen habraaca dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ka howlgala iyo qaabka ay waddanku ay kaga baxayaan sanadka 2024. Sidoo kale sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka side ee Soomaaliya sidii loogu wareejin lahaa amniga guud ee waddanka ayaa lagaga hadlay kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya uu weheliyo taliyaha guud ee ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Ambasador Maxamed Amiin ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada oo ay ku bixinayso dowladda Soomaaliya dagaalka ka dhana Al-Shabaab iyo weliba sidii dalka looga xureyn lahaa, dardargelinta howlgallada wejiga labaad ee lagu ciribtirayo waxa uu ugu yeeray khawaariijta Al-Shabaab, kuwaasi oo uu sheegay inay khatar ay ku yihiin nolosha iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed, siduu hadalku dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka duulayo sidii si isdaba joog ah ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed ee howlgalka xureynta dalka Shabaab dalka looga saarayo ayaa waxa uu dhinaca kale waxa uu taageeray lagu yidhaahdo warkan lagu baahiyey warbaahinta dowladda sidii ay ciidamada ATMIS ay dalka kaga bixi lahaayeen, islamarkaasina loo bilaabi lahaa wejiga ugu horeeyay ciidamada AMISOM ama loo AMISOM loo aqoon jiray hadda ATMIS loo bedelo magacooda dalka lagaga saari lahaa. Dhinaca kaleetana dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in wejiga koowaad ee dalka kaga baxayaan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS kadib shir maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan uu shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa si gaara lagaga hadlay wejiga labaa, wejiga koowaad aan idhaahdee, sidii loo bilaabi lahaa wejigan koowaad ee kabixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga. Waxaana ka qayb galay wafdi militari oo ka socda Midowda Afrika, kuwaasi oo dalka u jooga sidii loo dardargelin lahaa howlaha bixitaanka ciidamada ATMIS. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhammaadka bisha Juun dalka ay ka bixi doonaan qeybtii ugu horreysay ee ciidamada ATMIS, kuwaasi oo gaarayo 2000 oo askari, iyaga oo mas-uuliyadda amniga dalkana lagu wareejin doono ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Wakiilka gaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa sidoo kale kulankan goobjoog ka ahaa. Waa kan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay shirka maanta magaalada Muqdisho uu kula yeeshay xubnahan Midowda Afrika ka socdo, islamarkaasina sida gaarka loogu gorfeeyey sidii ay ciidamada ATMIS wejiga ugu horeeya 2000 oo askari lagaga saari lahaa waddanka.
Waxaad la socotiin in dalka guud ahaan ay ka socoto shaqo aada u ballaaran oo ay ka mid tahay dib u xoreynta dalka oo meel fiican ay marayso, u diyaargarowga iyo dhammaystirka wejiga labaad ee maaragta dagaalka, iyo guud ahaan in aan dalka amnigiisa la wareegno Oo iyadana gacan gaara lagu hayo. Waxaan maanta halkaan u fadhinaa in maaragtaa la dhammaystiro wejiga koowaad ee dhimista ciidamada ee 2000, oo aan rajaynayno in aakhirka Juun oo hadda aan ku jirno inuu naga soo gebagaboobo, gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib loogu wareejiyo dhammaan xarumaha ay banneeyaan ciidamadaasi. Waxay kalaa dowladdu ka go'an inay dhammaystirto wejiga labaad ee 3000 ee mardhow ayagana bilaaban doono, iyo ilaa iyo 2024-ta Disembar in la dhammaystiro dhammaan ka bixidda ciidamada ATMIS ee dalka Soomaaliya. Waxaa la joogaa wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay amnigooda iyaga sugan lahaayeen, dowladnimadooda iyagu hanan lahaayeen, dhaqaalahooda iyagu hagaajisan lahaayeen, horumarkooda iyaga ay ka shaqaysan lahaayeen. Walaalaheena ATMIS ee muddada nala joogay waxay bixiyeen wax walba oo ay karaan oo naf iyo maalba leh, laakiin hadafku wuxuu ahaa in aan meel soo gaarno, amnigeennana la wareegno. Waxaad ogaanaysiin wiilashiina iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee xiran dareeska waxay maanta karaan oo ay ku filan yihiin in amniga dalkooda ay sugtaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay ugu kaalmeeyaan wiilashooda iyo gabdhahooda in amnigooda ay iyaga sugtaan oo ay amnigooda hagaajistaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa, gacanna waxaan kula dagaalamaynaa khawaarijta inay nagu kaalmeeyaan, gacanna amniga dalkayagii ayaan dib ula wareegaynaa inay nagu kaalmeeyaan. Qaranka madaxweynaha uu maaragta uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hor maaragta nagu hor socdaa in dalka Soomaaliyeed marka la gaaro 2024-ta amnigiisa oo dhammaystiran ay gacanta lagu haayo. Sidaasoo ay tahayna ilaa ay wakhtigaasna aynan khawaarij dalka ku jirin. Waa laba shaqo oo aada u ballaaran oo loo baahan yahay commitment, oo loo baahan yahay in habeen iyo maalin loo soo jeedo. Mas-uuliyaddaas ayaan qaadnay, waxaan lana ka rabaa inaan fulino. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay nagu garab istaagaan oo ay nagu maaragta tabantaabaan oo ay nagu ilaaliyaan. Dalkooda iyagaa iskale, shacabkoodana iyagaa maaragta dalkooda ayay shacab u yihiin, amnigoodana iyaga maaragta qayb weynay ku leeyihiin, waa inay ka qayb qaataan. Waxaan rabaa marka in la ogaado mas-uuliyadda heerkaas la eg marka ay dowladdu qaadayso inay ku tashanayso wiilasheeda iyo gabdhaheeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo joogo waxaa laga rabaa inuu dareemo mas-uuliyadda heerkaas la eg, hadday ahaan lahayd sugidda amniga, hadday ahaan lahayd la dagaalanka khawaarijta intaba, iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayuu ahaa. Geesta kaleetana, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa amray shacabka magaalada Beledweyne inay hubkooda u qaataan si ay ugula dagaalamaan shabaabka qaraxyada ka geysanaya magaaladaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo warfideenada kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka kalana Al-Shabaab ee wejigiisa labaad dhowaan uu bilaaban doono, islamarkaasina la qorsheynayo in deegaano ka mid a maamulka Hirshabelle laga ambaqaado. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in shabaabka lagula dirirayo duleedka magaalada Beledweyne, sidoo kale ay ku jiraan gudaha magaalada ayna ka geysanayaan falal amnigelida ku ah. Mar uu shacabka la hadlayay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiimay tahay in laga hortago oo gacan laysaga qabto shabaabka ka geysanaya falalka amniga lidiga ku ah gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Dhiirada qoryihiina qaatay ku dhiirada. Annaguna waxaan idin sii doonnaa space qofkii markaa aan suuragal ahayn inuu qorigiisa qaato, space oo ciidamada amniga ku soo gaarsiin karo ayaan idiin samayn doonaa.
Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana Cali Jayte garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada. Intaasi kadib, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay howlgalladii bilihii lasoo dhaafay deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan looga saaray dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in bulshada ku nool deegaanada gobolka Hiiraan loogu baahan yahay sidii shalay ay ugu qayb qaateen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab in maantana loogu baahan yahay inay isku duubnaadaan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaan loogu saarayo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
War nimanka waa ku adnaan iska dhicina bas aan idhi aniga dadka intaasaan dheeraa.
Ee haddii guula keena, waxa keena adinka waay, adinkaa la diriiray. Anuu weli nin maba soo dul istaagin oo ma dhihin xaalkaagu waa sidee, laakiin rag baa yidhi soo maa ya war waa ku aadnaahe nimankaan iska dhicina. Intaasaan dadka dheeraano waa hogaamin, hogaamintii dib u heshiisiintana waa la imaanaya. Laakiin waxaan rabaa maskaxdiina gadaal inaa ugu celisaan inaan ilma adeertooda ka faa'iidaysan, ilma adeertana shisheeyuhu inuusan ka faa'iidaysan. Oo shisheeyuhu waa kee? Waa Al-Shabaab.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka hadlay falal amniga lid ku ah oo mararka qaar ka dhaca qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana uu Cali Jeyte Cismaan ugu baaqay shacabka ku nool magaalada in laamaha ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Hadda difaacyada waxaa ku jira 80% waa dadkii deegaanka, 20%na ciidamada waa. Marka furmaha laga hadlayo, furmaha marka laga hadlayo waa 20% waxay difaaca ku jiraan. Haddii aad shalay la dagaalanteen, haddana waxa difaaca ku jira adinkay yihiin, magaalada maxay idinku joogaan Shabaab? Magaalada waa idinkula jiraane, waayo habeen walba baba idinku tuuraya. Bal waxaan idin leenahay ku dhiirada qoryihiina qaatay, ku dhiirada. Annaguna waxaan idin sii doonnaa space qofkii markaa aan suuragal ahayn inuu qorigiisa qaato, space oo ciidamada amniga ku soo gaarsiin karo ayaan idiin samayn doonnaa, oo hadda taladeeda aan wadnaa. Gacanna waxaan rabnaa inaan kula dhiiranno midka qoryaha wata sidaan awalba ugu dhiiranay. Gacanna waxaan rabnaa midka jawaasiista ee qaraxa aasaya, ee xaggan taagan, ee maxay kala ah, ee xogta gudbinaya, ee qaarkiin laga yaabo inuu idin yidhaahdo canshuur keena, isagoo hadda taag daran oo dhuumanaya. War horta nin dhuumanaya see looga baqdaa? Anugu waxa aad aan ula yaabanahay, qofka waa laga adkaan karaa ama ummadda waa laga adkaan karaa oo waa laysu xoog sheegtaa, laakiin nin dhuumanaya oo aan bannaanka iman karin, sababtu dadku u baadayaan garalaa.
Si kastaba, bilihii lasoo dhaafay waxuu hakad ku yimid howlgalladii ka socday deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana hormuud u ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, oo inta badan deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan islamarkaana dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne loogu saaray Al-Shabaab.
Dhinaca kaleetana, komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa soo gabagabeeyey qaar ka mid ah kaar qaadashadii gobolka Sanaag. Wariyaha gobolka Sanaag ee warbaahinta Dalsan ayaa warkan soo diray.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa soo gebagabeeyey shaqadii kaar qaadashada gobolka Sanaag ka socotay 10kii maalmood ee ugu dambeeyey, waxaana si nabadgelyo ah ku soo hoyday gaadiidkii shaqaalihii ka shaqaynayey howlaha kaar qaybinta codbixiyayaasha gobolka Sanaag. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Injineer Axmed Cismaan Xasan, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Jaamac Maxamuud Warsame.
Caawa si nabadgelye leh inoogu soo xorooday dhammaanba sanaaduuqdii kaadh qaybinta ee gobolka Sanaag. Ilaahay baa mahad leh si nabadgelyaa noogu soo dhammeeyey 10kii maalmood ee aanu hawsha adag ku jiray. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba ciidamadii iyo howlwadeennadii komishanka ee ka qayb qaatay kaadh qaybinta ee u adeegayey bulshadooda gobolka Sanaag si ay kaadhasha u gaadhsiin lahaayeen, iyo ciidamadii qaranka ee kala duwanaa ee maxaanku dhahdaa sugayay amniga. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa awalan badhasaabka gobolka Sanaag oo runtii maxaanku dhahdaa maxaanku si fiican noo gacan siiyey si howlahaas si nabadgelyana noogu hirgeli lahaayeen, iyo taliyaha qaybta oo garabkayga taagan oo runtii saacad walba isaguna heegan noo ahaa oo goob kasta ciidankiisa degan isaguna la xidhiidhayey oo amniga noo aad iyo aad iyo maxaan ku dhahay amniga ay maxaan ku dhahay noola adkaynayey. Aad iyo aad baan dhammaanba maamulka gobolka heer degme iyo heer gobolba aan ugu mahad celinaynaa gacantii ay komishinka ka siiyeen sidii sanaaduuqdaasi kaadharka codbixintu ay si nabadgelya loogu dhammaan dadku ugu qaadan lahaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaa waa shaqaalaha iyaguna ka qayb qaatay san horeyba u soo sheegay.
Ilaahay baa mahadle marka hore, Ilaah noogu soo dhammeeyey si nabadgelya 10kii cisho ee ay ka socotay kaadh qaadashada gobolka Sanaag. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Shaqaalihii ka shaqaynayey ee howlwadeennada ahaa ee goobaha sida firfircoon uga shaqaynayey iyo ciidankii amniga sugayey, dhammaantoodba waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, hawshiinnii baad gudateen. Gudoomiyaha komishinku sheegay askarigii ugu shaqada wanaagsanaa ciidankii aynu dirnay, dhammaan ciidanku wada shaqo wanaagsanaayeen, laakiin haddana dee waa la kala horreeyey. Waxaan halkan uga yeedhayaa kormeere labaad Baashe Jaamac Ducaale si aan u guddoonsiinno shahaado sharaftan aan u garanay haddii la idhaa.
Waxaynu ugu horreyn u mahad celinaynaa komishanka heer qaran oo inagala joogo Injineer Axmed Cismaan iyo howlwadeennada ka socda xarunta. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa komishanka heer gobol ilaa heer degmo. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa dhammaan qaybihii kala duwanaa ciidankii nagala qayb qaatay, hadday noqoto booliska oo inagala joogo taliyaha qaybta booliska, hadday noqoto military, hadday noqoto qaybaha kale ciidanka ee hawshaas qayb ka ahaa iyo cid kasta kale oo howlwadeennaa oo qayb ka ahayd, iyana waynu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahaddaas leh guud ahaan horayso iyo dambaysoba si nabadgelyo ah inoogu soo dhameeyey.